Aryo ninkii inaar ninkii uu raagayba yaa timekii aan sugaynaba ninkii ma hayne talaba ma wixii baa cashuurtii wixii baa.
Salaamu calaykum xaaji.
Iminkaan ku hadalaye.
Waa tahay.
Waryaa maadigiiba.
Haye.
Waa bartoo fadhiiso. Ka waran ba hawshii.
Xaal ka waran.
Xaalku waa dee waxba ka garan mayno, waa iska yaa ma soo cashuurtay alaabtii?
Alaabtii waa soo cashuuray.
Haye.
Horta waxyaabo badan way noo cashuureen.
Haye.
Markaa nin wax naga daayina waxay ma daynayno.
Dayn mayno.
Haa.
Waxaan gaasta dadkan baa la dawaqanayaa.
Markaa xaaji,
Haa.
Kolley waxaa jira telefoonno badan baa igu soo dhacay.
Haye.
Cabashooyin badan.
Xagee ka yaa cabanaya?
Cabashooyin badan oo jira oo maxay ahaatay xagga maaragtay dadka ka cabanaya maciishadda ayaa jira.
Haye. Haye.
Hadda adiguna xaajigii ugu weynaa raashinkaad.
Haa.
Kuwa yarana adigu ay kugu dayanayaan xaaji.
Haye.
Dee bal ka waran haddaynu dadkaa cid walba way isugu jiraan, danyar iyo qaar wax haysta iyo qaar aan haysan iyo qaar aan xalayba casharadi doonaane. Bal ka waran xaaji haddaynu
Adeer, baashan maad fahmin.
Haa.
Baashan maad fahmin.
Haa. Haye.
Meesha saddex tuun baa shaqaynaya.
Haye.
Tuunba innaga inagu jirtaa.
Haye.
Waatan aad leedahay cashuurtii waxba laynagama dayn.
Haye.
Miyaa lagaa daayay wax?
May.
Tuunbana innaga inagu sii jirtaa ganacsadayaashan dhexe.
Haye.
Ganacsadayaasha dhexena dadweynaha ayay ugu sii jirtaa.
Haa. Sax.
Hadday inagu macal ka yara neefin lahayn oo Ilaahay ka baqi lahayn, kuwii hoose ilaa rudheelkii ilaa makhaayadii ilaa dukaankii mid wax ka dhimaya ma jiro.
Haa. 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 Haa.
Nafarkii beriis ahaa bartii ayay ku hayaan.
Haa. Haa. Sax.
Markaa waxaan ku idhi, haddii tuumbada innaka laynaga saaro, inana waynu ka dabcin, kuwaa kalena way kasii dabcin.
Haa. Oo wayn ka yar saari.
Waynu ka yara saari.
Oo bal ka waran hadday iminka matalan baa waxaa jirta
Qaar aan bariis baa
qaar aan xitaa cashayn waxbaba hayn.
Kuwa kale wax la cunayaan, kuwa kale ayaa wax la cunayaane. Haddii aynu tuumbada inagu imika ka saarno, hadhow inoo geli mayso.
Haa.
Hadday dawladdu inaga saarto, hadhow ina gashan kari mayso.
Haa.
Ganacsadayaashan dhexe hadday dadweynaha ka saaraan, hadhow gashan kari maayaan.
Haa. Sax.
Ilaa tuumbooyinka hortu la laabo.
Haa.
Tuumbooyin baa xidhiidhsan.
Sax.
Oo meel meel baa tuumbo ugu jirta.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Cidna cid hadhow ku xidhan kari mayso.
Sax.
Innaka tii wala timaadaaba wayna gashanaysaa.
Haa. Markaa waxaad leedahay tuumbo dambo ayna cid ina gelin karaysaa ma jirtee.
Ma jirta Haddii laynaga saaro.
Waxaan ku oran lahaa guddoomiye ama Xaaji,
Xaaji. Haa.
kolley dee dadku way soo arxamaan. Mar hadday inaga aanay dawladdii inoo arxamay, matalan ba aanay cashuurtii inaga jabinin dekedda, waa runtaa waxba ka daymayno.
Waxbaba ka dayn mayno.
Anu waxay dhimanaya iyo wixii kaleba.
War dadku Ilaahay bay leeyihiin.
Waxba nagama gelin.
Wakaa.
Waxba nagama gelin kawdhe.
Ah.
Maxay ahaatooy, waxaad tidhi iminka taa koonfurta Bakhaarkii.
Haa. Bakhaarkii baad geynaysaa koonfurta taa.
Sax.
U raraysaa.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Labada gaadhiga kale bagaashka ah iyaga Wajaalaad geynaysaa.
Haa. Sax.
Ma garatay?
Sax.
Inta kale waxaad ku rogaysaa hangarka.
Haa. Iminka matalan ba xaafaddaydii xitaa
Haa.
maanta way la soo hadleenoo lacagtii aan u diray waxay ku leeyihiin Waxbaba gaari mayso.
Haa. Waxba gaadhin.
Dukaankii baanu la tagno, waxaanu nidhi naga iibi laba shub oo briisa.
Haye.
Waxaa ku idhi iskaba daay, maxaa ka iibsanaysaan, bakhaarkaa ka qaata dee.
Haa.
Waxay yidhahdeen noo soo dir. Bakhaarkii inankii joogay ma joogo, u maqan yahay.
Haye.
Waan u diray. 50,000 soo raaciyay bay yidhaaheen.
50,000 soo raacaya.
Haa.
Tuumbadaasaas kugu wada jirtee.
Haa.
Reerka raashinkiisa innagaa si gaara u siin doonee.
Haa. Haa.
Iska daayo.
Haa.
Dadka tuumbadaasaa ku wajitee, saa ku shaqaynayow.
Saasaan ku shaqaynaa.
Haa, saasaynu ku shaqaynaynaa.
Bal waaye, waa salaaman tahay.
Waay.
Waa salaaman tahay.
Waa inuu caynkaas haddii tuumbadan laynaga saarsaaro.
Haa.
Cidina tuumbadan iska saari maysa, qof walba tuumba elektroniya uu meel ku xidhay.
Sax.
Tuumba elektroniya Ayuu meel ku xidhay.
Ay meel ku xidhay. De bal waaye, haye, bal waaye, haye.
Waaye.
Sidii roon bay noqone.
Haa.
Waaye guddoomiye.
Waaye di.
Haye.
Waaye ilaah.
Ila soo hadal da wixii Wixii waraad aragto.
Waaye. Haa, waa iminkaan kula soo hadlay, haa.
Waaye.
Ilaa ila socotay aadna markaa hawsha kala rabto.
Xitaa xitaa haddaad hadhow markaad gurigaaga ka tagto, haddaad hadhow wax u baahato, dee ila soo hadal.
Ah. Ah. Waay.
Haye. Miyaad waxa ii siina.
In yar.
Asalaamu calaykum.
Haa.
Calaykum salaam. Khayr.
Qalinka kan.
Ah.
Kulley da hawl iyo qarash baa kugu dhacay.
Haa.
Ya.
Haa, guddoomiye.
Haa.
Fadhiiso inaad halka fadhiiso. Ayar.
Siima.
Haa. Ayar iska fadhiiso.
Ya.
Ayar.
Halkaa.
Haa.
Ya.
Sax.
Xafiiskaaga si in waraabay.
Haye waay.
Ya.
Haye. Dee wax walba xisaab bay ku soconayaan.
Haa.
Haye haye.
Asalaamu calaykum.
Waar calaykum salaam.
Xaaji, waran?
Khayr, maxaa lahayd?
Xaaji, waxaan nahay qoladii dee magaalada nahay oo gobolka Togdheer.
Haya.
Qolada weliba waxaan qoladii dukaamada ee haystay magarasa.
Dukaamada?
Haa.
Haya.
Marka niyow arrin baan ku cabanaynaa aad.
Maxaa ka cabanaysaa?
Waxaan ku cabanaynaa niyow, waxaa dhacay arrin mashaakil ah.
Haya.
Waxbaanu daybinaa oo dadka iibinaa niyow.
Haya.
Dukaan anu dukaan baan haystaa, haa.
Oo waxbaad digto?
Ha, waxbaan iibiyaa, waxbaan iibiyaa. Dukaan baan haystaa.
Xaafad ku yaalla?
Ha, adigu dukaan baan haystaa, haa. Waxoogaa iska dukaan baan haystaa magarasa, waan dadka iibiyo.
Xaafad ku yaalla dee?
Xaafad ku yaalla.
Haa.
Markaa waxaan ku cabanaynaa dowladdu doolarkii way jebisay.
Haya. Way jabisay.
600 bay fadhiisisay.
Haya.
Soortina halkii bay ganacsatadii bacmushtarigii dee xaaja adigu ilaa adba ka mid baa tahay ayay naga haysaa.
Haya.
Marka waxa way tijaartii waxay tii soortii wax alla waxay ka dhimeen ma jirto. Marka waxaanu ka cabanaynaa dee sixirka noocaasa dee aanu dhulka waxaanu iska
Qoladii tafaariiqdii waxaa ka sii qaashiteen, wax naga sii qaashitay baa
ayaa nagu dhiigshishay oo kordhisayba way dallaceenba.
waa halkeedii
Dee doolarkii waanu maanta iska xiraynaba, laan baanu laantina way socon weyday. Dee marka xaaji waxaanu kaa codsanaynaa dee la ganacsatii baa tiini.
Iyo dhegeysta.
Haa, maxaa dabacday saa warka weydi?
Meesha horta war baa yaalla. Ma garatay?
Haye.
Dadkan baa la dawaqinayaa, shax baa lala ciyaarayaa.
Haye.
Dadkan baa la dayeysiinayaa.
Haye.
Meelba qof waliba tuun buu gashaday meel.
Tuun buu gashaday.
Idinka tuumbadaa tafaariiqlayaashaa idin gashan.
Haye.
Annagana kuwan
Waar waa nagu jirtaa.
Soo idinkuma jirto?
Waa nagu jirtaa walaal.
Annagana iyagay noogu jirtaa.
Haye.
Annagana dawladday noogu jirtaa, idinkuna dadweynaha gashada dee.
Dadweynaha gashada.
Haa.
Oo saara in Waxaad ka maqan.
Dadweynaha idinku jirta tuumbada taa. Tuumbada saas ma loo shaqayaa?
Dee horta annaga waxba naga ijab maayaan, waxaa naga qusi maayaan, waxaa naga habsaabay maayaan.
Haa.
Dee annaga waxaa nagu jirtaa mid xoolo soo iibiyey ama mid awr keenay oo dee iibsoon baa reer miyiga ayaanu daana ku shubanayna.
Maxaa imika haddii layna qabqabtoo la jabiyo wax walba kaadiga dukaanka haystaa mir jabin maysid. Maxaynu runta isugu sheegi weynaa ninkow? Halkiin baad tina saaxibad inaan cayd intii baad tina saaxibad xajan intii intaa sidii tirta intii.
Aniga waa sixirka waan garaacaya, waxaan ku
Waxba garaaci maysid, waynu wada joognaa. Futaan shaahoo jabay miyaad aragtay? Hadday sankor kacdiyo hadday mar walba jabto mir sigaaro halkiisa kusoo noqday miyaad aragtay?
Cabasha jirta taalifteeda.
Cabasha wax maaha.
Hee.
Wax walba halkay tagaan ciid ka soo celinaysaa ma jirto ilaa inta tii ka soo celinaysa la helayo.
Haa, oo waxaad leedahay ku qaado sixirka imika lagaa siiya ku qaado, wadna kuwaa sii saar.
Dadkun bay saaraaran tahay.
Aniga kuwaasay tuumada ugu jirtaa bay lahay.
Kuwaa gasho.
Oo meesha tuuma xidhiidhsan.
Dee haddaa meed ka kala baxaysaa marka horeba way kugu Annaga mid elektroniya oo nagu xidhan.
Idinka tuumadii ma xaggaas idinka dowladda? Tii cashuurta markaa aadeen la saaraysa waa taasune.
Mid elektroniya baa nagu xidhan baa annaga.
Haye.
Ya.
Haddaba waa si wanaagsan.
Annaga beeb baa nala gashaday, idinka tuumbooyin yaryar baan gelinay.
Haddaba xaaji waxa weeye horta xaaji
Annaga beeb baa nala gashaday sidaa noo nuugaya intaan tijaarta nahay.
Oo idinkii waa saasii leh.
Haa.
Haddaba xaaji waxa weeye dadkaan wax ka iibinayni dee way cabanayaan. Dad baan xoolaba haysan, dad baan lacag ba haysan, dad baan hanti xooga lahayn, dad bu dadku de waa qaarba waa nooc dee. Marka waxa weeye qaar ban karsanba raashin ba haysan, wax karsaanba.
Dadku de waxa ama waxa beertaan ama wixii wax leedaha la xasuustaan.
Marka kuwa aan dee xoolaba haysanin yaanu xululina tumada yaanu gelina marka.
Iyagaa la wada gelinaya, way ku jirtaa.
Oo kaa kale kana ka qaatana xagga haw yaacaan.
Haa, xagga yahay.
Oo waxaad leedahay waxba arrintaa kula ima cabashada waxba laga bedeli maayo.
Adigu sayloon yar baad gashanaysaa dee, mid sayloon.
Hee.
Annaga beeb baa nagu xidhiidhsan ee sayloonkaaga ka saari maysid haddii beebka macna laga saaro.
Hee. Markaa saasaanu ku tagnaa anagu aanu wax ku iibsanaa hawshaan ku wadana.
Ilaa bahashu halka u hooseysa ay ka soo noqoto.
Hee.
Xagga sare waxba kama soo noqdaan. Doolar baa tabay soo maaha?
Haa.
Waa inay ilaa dukaanka ilaa nafarkii bariiska intii baa la siinaya. Ordo barudheelka qadee.
Dee ka qadeey.
Maxaa lagaa siiyey?
Dee waxaa laga siiyey wasla diiliba $5 baa laga siin jiray.
Eye imika.
Shantii markaan diray keen baa la yidhi 14 laane.
Maxaad teegaysaa?
Ya.
Maxaad ka sheekaynaysaa?
Markaa dee waa wax jabay ma jiraane, anugu ma lagu dalaacayba.
Adun baa lagugu sitaa.
Waa tuumada sheegaysa waa la geliyeyba. Anaga remigaa sii geliya.
Meel ciidda doonta sii.
Marka xaggee baa aakhira lagu xisaabaya?
Aakhira.
Ha, mise ma jirtoba?
Aakhira kuwa halkaa lagu xisaabayin baa laynagu xisaabaya.
Ya aakhira hee.
Aakhira kuwa xagga sare lagu xisaabayo unbaa laynagu wada xisaabaya dee.
Hee. Oo kaas aniga ma sulaxinba.
Haa.
Wey.
Kaasay naga
Maxaa kala eeganiyo
Waryaale. Dad cabashuun bay sidaa leeyihiin. Maxaynu ka garanaa dadkan Ilaahay bay leeyihiin. Maxaan haddaanu maxaan u qaban karnaa? Ilaahay baa dadkan wax u qaban karay.
Hello. Ari Xasan. Iyo khayr.
Khayr wal Waa reere.
Ha. Khayr wallahi.
Waxaad ka warantaa?
Ha.
Meeshii ma joogtaa?
Ha.
Warniyo arrin baa jira mashaakil ah.
Haye.
Waxbaa dhacay niyo.
Haye.
Waxaa dhacay wax la xusay barar.
Haye.
Ayaa nagu dhacay.
Haye.
Doolarkii waa kan waa la jebiyey.
Haye.
600 buu fadhiistay.
Waay.
Soortina halkeedii ayay maraysaa niyo.
Haye.
Anigu dad dukaan laanahay.
Haye.
Way taqaanaa.
Haye.
Waxaan ku iibiyey dukaankii waan garan weyne.
Haye.
Gedbadda bariisa.
Haye.
Waxay ahayd $28.
Waay.
Markii hore oo bakhaarka hore.
Waan gartay.
Markaa maanta markaan bixinay, markaa way iscelinayeenoo doolarku wuxuu ahaa 75.
Waan gartay.
Tobanka doolar waxay ahaayeen 75 dee, way iscelinayeen dee.
Waay.
Markaan maanta $20-kii bixiyey, waxaa la yidhi $6 keen oo kaasha.
Waan gartay.
Mushaakir bay noqotay niyow, ma fahamta horta?
Aad iyo aad.
Cagadii saliid hayd waa la mid, shaahi madooba waa la mid, daqiiqdii waa la mid. Waxa waliba markay noocaa noqdeen ee dadkii shicibkaan wax ka iibinaynay oo adeegaynay ay yidhaaheen maxaan ayaa anagii dee aanu isku helaacnay, ayaa niyo mushaakir nagu dhacay. Meheradii waa naga xilmi gaadhay baniyow. Waxaan ku iibinay waa garan weyn. Ilaa shalay waxaan ku iibinaya laan oo dee dollar waa iska daayaba, soo ma garan? Marka waxa weeye, maxaad dee hawsha idinkaa dee gacanta ku hayay, aduu shaqaalay dowladda ahayd, maxaad ka jira hawsha, maxaa ugu wadi?
Waxa weeye, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Shaqaalihii dawladda markaan ahaa ee aan ka hadlayo, afkii dawladda ku hadlayo. Dawladdu doolarkii bay ku dhawaaqdo jibisay.
Waay.
Doolarkii yay ku dhawaaqday jibisay.
Waay.
Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, dawladdu dadkan ganacsatada ah ee bayac musirka ah wixii aanu ka haynay ee halkan ka yiilay dekedda waa loo cashuuro, waa loo sii daayey.
Waay.
Sidii bay ganacsato ku yihiin.
Waay.
Wax cashuurahoo ku siiyaaday iyaga oo lagu kordhiyey maba jirto haba yaraatee.
Waay.
Taasina waa taa.
Waay.
Dadweynihiinnan dhexe ama ganacsatadiinnan wixii halkaas sababa ama ha yaraadeen ama ha weynaaneen, wixii sababa taa ganacsatadaa iska leh. Soo hada garan maysid.
Haye haye.
Guddi baanu diray.
Guddi baad dirteen.
Guddi baanu diray.
Haye.
Guddidii way ku maqan tahay.
Haye.
Waanu eegaynaa.
Way.
Risoolkoodaanu eegaynaa.
Way.
Wixii ay risooleen noo keenaan yaynu ku arrin qaadanaynaa, caynkaasaynu wada ogaanaynaa.
Goormaa ogaanaysaan, goormaa ogaanaysaan guddida aad dirteen? Haddeer 10 casho ka badan ayaa imika socota hawshu, soo maad garan? Waxaan kuu sheegaya horta waxa weeyaan, annaga dee la kala jiidan maayo. Ganacsatada waxay leedahay tuumbaa nagu jirta, tuumbo ayaa nagu jirta oo dowladda la gelisay, waa macnaha cashuurta dee. Adnag idinkuna reemiga sii gelay tuumbadii haddaad tihiin mataqaana dadka wax siibiya. Waxa weeyaan markaasan waxa weeyaan dee tuumba xagga markay soo gasho, xaggana tuumba sii geli mayso. Horta waa tuumbadiiba laba tuumba inaga dhaxayn maayaan. Waxaa meesha taalla annagu maqalno dadweynaha aanu u shaqeynno, aanu ka midka nahay. Loolan baa jira niyow, xusbiyaa jira, iminka tartan baa jira. Doorashadii madaxweynaha ayaa la filayaa dhawaan dhacdo. Tee annagu xusbi baanu ku biraynaa, xusbiga Waddani baanu gelaynaa, madaxweynahaasaanu soo saaraynaa, markaasaan isbedelmanaynayo.
Waad mahadsan. Joog, joog. Raalli, kelmad yaraan ku idhaahdo. Waxa weeye, markaanu annagu shaqaale dawladdiiba nahay, yaa dawladdii ka soo qaado ha. Halkan aad leedahay sugi mayno annagu. Qodax baa inaad nin muddaa halkaasay ka muddaa, waa la fadhaa, waa la raadiyaa, waa la raadiyaa, waa la raadiyaa, halkay gaadhay baa laga soo saaraa. Qodaxdaasi halkay tagtay yaa laga soo saaraa. Guddida risoolkooda waa sugaysaan. Ama berri taa ha timaado, saa damba ha timaado, sanad ha manaqaado, waanu diray oo iyaga waanu amaray.
Ka soco.
Baayac mustirkaan ku amaray.
Ka soco.
Ganacsatadaan ku amaray.
Ka soco.
Waa sugaynaa, taasi waa qodob.
Way.
Tanaad leedahay Waddani, soo hadda garan maysid.
Xusbiga Waddani ha ka soco.
Xusbiga Waddani.
Waa.
Dadku xusbiyo soo wada maray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annaku qofna ka macnihi mayno, qof aanu ka macniyaynaa ma jiro. Soo hadda garan maysid, annakuna halgamaanu hayn, isaguna waa halgamay. Ahlan wasahlan, halkaasaynu soo hadda garan maysid. Marka risoolkaasun baynu sugaynaa ade.
Waxaan kuu sheegayaa horta maanta waxaa jirta markaa noocaas u dhacday ee isbeddel laga waayey ee lay dadkii reer miyiga ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa ee danyarta ahaa tuumbaha la geliyo. Annaga nagu dhahan badda ganacsadii oo tijaartii waan tagnay oo la hadal, waxaan anaa tuumbaa nagu jirta oo dowladda gelisay, idiguna shicibka sii geliya reer miyiga tuumbada oo nina xoolaba haysan oo raashinba haysan oo wuxuuba weyd ka yihiin ama abaar ba hayso ama haraad hayo, ma tuumbaa siin gelin karaaba? Waxaan ku uri dembi ahaan baan ku uri war dhaaf buu taa aakhira la isugu tegayahay. Marka aakhira la isugu tago nin walba de wixii
Shuf baleeg, aakhira la isugu tagay adereedhe.
Sugaa ku dhamay, sugaa ku dhamay. Taas waa taa. Tu kale waxa weeye maanta waxa weeye rool baa lagu jiraa, isbeddel baa la sugaan, anagu isbeddel doon baanu. Haye haye.
Inaad adereedhe, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Way.
Waxa weeye niyow, markaad xil qabato, xilba markaad qabato, dhibaataa iska jirta. Shicibkan dadweynaha ee macnaha in reer guuraagana inaad dhibaataa isna haysataa. Waxa weeye ninkaa reer miyiga ah marka laxdiisa dacwa cunto Wuu ii soo carray, wuxuu odhanaya: "Halkan miyaa dawladdu joogin? Halkan yaa jooga? War dee lixdaa daca waa cuntay ile dawladdu ma ogeyn."
Sunu dhiib.
Soo hada garamaysid. Dee kuwa ganacsatada meelahaas u yar iyo wax ka iibso. Maya, dawladdu maxay dacwadan oo wareedhe, dawladdu dacwadaada iyo adhigaagaba raacdo.
Waana mas-uul baa tina wada.
Soo hada garamaysid. Halka annagii dhibaataa naga haysataa oo waxaad moodaa inuu dee wax sheeganayo qofkii.
Ka soco.
Soo hada garan maysid. Xaggan ganacsatada iyo baayac musarkiina inaadeer dhibaataa naga haysataa. Annagu inaadeer dadka maanta alxamdu indhaanu nahay. Waxa weeye waxbarashadii baanu qabannay, waddooyinkii baanu qabannay, caafimaadkii baanu qabannay, inaadeer guryihii baanu dhisnay, dadkii baanu walaalaynay, inaadeer hadhuub baanu wax ku wadaajinay, hadhuub baanu wax ku wadaajinay. Inaadeer waa la gurguuranayey, kor baynu inaadeer u kacnay. Maanta meel wanaagsan baynu joognaa. Adiguna haddaad ama wadani tahay ama aad wadna tahay ama aad waaxiin tahay, dee taas cidina kugu xukumi mayso. Adiga yacniga ma garanaysaa? Soo adiga amba xisbi baan ahay dee, soo aad garamayso, oo meel baa dee ku calaamadsanahay. Marka waa mahaddaade inaadeer wadani waar annagaaba wadani raaci doona nima wareedhe wadaniga kuu diidi maayo, hamadin inaan wadani kuu diiday.
Ka soco.
Soo aad garan maysid. Hawsha sidaasaynu ku wadaynaa, waynu wada ducaysanaynaa inaadeer inaynu meel wanaagsan tagno. Halkaynu joogno waad ogeyd, maantana meel wanaagsan baynu marinaa. Insha Allah mid kaloo
Sug, waxaan kuu sheegaya.
Ka jabiya dad.
Waxa horta waxa la ganacsatada idinka la hadlaya.
Haye.
Ganacsada iyo tijaarta dee idinka la hadlaya.
Waa guddoon kuwa annagaa dhulka la dhacaya.
Annaga ula hadli mayno.
Annagaa dhulka taadna xaq baad u leedahay taa.
Waxaan kaloo ku hayaa waxa weeyaan sixir bararka waxba imika doolarka la jebiyey waxba muu tarin.
Run ahaan ninku markuu xilba qabto laba magac buu inaadeer yeeshaa. Wallahi ninkaasi waxbuu qabtay, waa nin wanaagsan, maasha Allah, wallahi iyo bilaahi, oo magacaasuu yeeshaa wanaagsan. Haddii uu dee ma garanaysaa ayay waxbaba qaban kari waayeen awooddiisa, markaa waxaa la waa kaa ayaa waa naga dakaaniyo oo muxuu qabtay? Soo aad garan maysa. Haddaba haddii aan magac qaadan lahaa, kii aan qaadan lahaa baan kuu sheegaya. Waddooyinkii baan qabtay, guryihii baan sameeyey, waxbarashadii baan hagaajiyey, ina ciidankii baan hagaajiyey, inaadeer waxaan hagaajiyey wax kasta oo xiliga saaran yihiin baan hagaajiyey.
Maxaa wax uga qaban sixir bararkan iyo waxaan howlahan yimi iyo haddii la kuro yahay dhib waxyaabo badan baa la tabanayaa, maxaa uga weyday?
Okay, markaasaan kalsooni ku qabaa nimankan sixir bararka annakaa wax ka qabanayna, annakaa wax ka qabanayna. Midhkaa xaq baad u leedahay, annagaa qabanayna sixir bararkooda iyo ganacsatadooda annagaa qabanayna.
Waxaan kuu sheegayaa maqaati anaga tuun baa nagu jirta ay ganacsatay tiri ganacsatadii waxaa nagu tiri tuun baa nagu jirta dowladda la gelisay tuumbada, idiguna tuumbada qoladiina ganacsatada ahi shiickiisa reemiga sii geliya. Hadda waa annaga reemiga sii geliya, annaguna ganacsatada iyo xaajiyada iyo ragga waaweyne tuumbada waxaan gelisay dowladda oo xagga cashuurta ha ahaato nooc kale baa tuumbada dowladda soo gelisay. Ma ka saarsan idinku tuumbada ganacsatada?
Oo tuumbadu maxay qaadaa? Maxay?
War tuumbada ma ka saaraysan? Annaguna ka dar reemigii.
Oo macaanaha waxay ka cabanayaan markaa wax dawladdu oo yay ka cabanayaan.
Cashuur saayida dhibaato.
Annagaa tuumbada haddaba ka saarayna.
Ya.
Annagaa tuumbada.
Ma ballaqaysan?
Yes, annagaa intaanu tuumbada ka saarro iyagana tartarka kala dhacay.
Miya ka wasaaraysan markaa?
Ya.
Mise barba ka saaraysan?
Idiguna ka saara dee haddaba kuwan yaryar ee bal masaakiinta.
Horta idinku miya ka wasaaraysaan kowdhe hadda oo ganacsatada ka wasaaraysaan mise barba ka saaraysaan? Aniga hay qarine.
Waar annaku nimankan culus baanu tuumbada sooma odhan tuumbayna geliyay.
Haa, way nagu jirtaba tuumbadaas oo iyagana soo geliyey.
Annaga haddaba intaanu tuumbada annagu ka saarro heedhe tartarka kala dhacna, idinku dadkan masaakiintaaba ka saaraysaan idinku.
Waa nuuga. Haddaa ka ay idinku ka saartaan ka ganacsatada, annagana way naga saarayaan. Annagu reemiga ka saarayna wasaxaas istaba yaala.
Way ka saaray, idinkana reer miyigaa ka saaraysa oo kulli wada tuun baynu noqonay.
Kulli waa tuuma wey, waa noocaadi.
Aya, tuumbaale.
Caynka wey.
Tuumbaale.
Waawiya. Asalaamu calaykum.
Ilaahay mahadii.
Haye.
Wali waxaan doonayay inaad safar baan yar baxaya, ma garanaysaa?
Ha. Haye.
Marka waxaan doonayay inaad reerka sii siiso 3 shub.
3 shub. Haye.
Marka 3 shub maxay isu noqonayaan bal sugeed?
Taageer horta waxa weeye doolarka ka dhacay. Doolarka waa ki degay. 600 boqolkii doolar ayuu fadhiyaa Somaliland. Boqolkii doolar 600 oo Somaliland ayuu fadhiistay.
Haye.
Soortuna waa halkeedii.
Haye.
Waxba kama dhicin. Marka waxaa yeelaysaa anagoo doolarkii baa dhiibo kuwa kuleecnayo waxaan kuwa garan weyno oo iska daynabe imika laanta waanu jeclay inaanu ku qaadano kaash ku qaadano soo maad garan.
Haye.
Marka hore wuxuu ahaa gedbadda isku waxay raashin waxay ahayd 28 doolar bay ahayd marka hore.
8 iyo Haye.
Imikana waa 32 Ayaanu siinaynaa.
Imikana waa 32. Haye.
Laakiin kaashkan ku jeclay baa anagu.
Soo maad garan?
Haye.
Haafna wuxuu ahaa 14 buu ahaa. Soo maad garan?
Haye.
Imikana waxaan siinaynaa 16 baan siinaynaa.
Oo halkaa waxaa ku kordhay $2.
Ayuuma dul socdaa weligeedba oo dee dolarka baa degay.
Oo markaa waa doolarkan degay unbaa $2 dul saartay.
Haa.
Waar waxaad samaysaa iskabadaa raashinko.
Hee.
Bal waxaad sii siisaa un saddex galaan u sii sii.
Hadday yimaadaan.
Intaan maqanay haa.
Hadday ii yimaadaan.
Haa.
Ma adiga haddii ha idhaaho aniga cash baad iu keenaysaa.
Haa.
Haddii ii yimaadaan waan siinaya, laakiin cash baad iu keenaysaa, cash.
Haa. Kaash baan ku keenaya haddii la ka dhigay calaa dheeli wuxuu Saddex galaan Saddex galaan sii siinaa.
Ha, Waar doolarkii weli ugu degay lama doonayo. Aniga doolar hay keeni. Cash waay waay waay.
Waay. Waay.
Dee waxaad tihiin ganacsatadii waaweyneyd ee dadka baayic musriga ahayd baa tihiin. Ha dabiciin waa caynka adduunku soo aad garan maysid. Annagu qoladii baanu nahay, ma garanaysaa, dee shaqaale ahayd. Dad weli wuu cabanayaa, dadkii wuu cabanayaa, dadkii wuu cabanayaa. Waxay leeyihiin raashinkii haba yaraatee ma goynayno.
Ma goynayaan.
Ilaa shaahii madooba, waa bariiskii, waa burkii, waa daqiiqdii, waa maxaan idhahdaa, wax haba yaraatee. Soo aad garan maysid. Dadkuna adeer saddex qof ba isxiga, saddex qof waa kabiir iyo miskiin iyo faqiir. Soo aad garan maysid. Saddexdaa qof baa isku nool. Kan kabiirkaa baa lagu nooliyey, labada kaleba ha waa noo dhiib. Soo aad garan maysid. Waxa weeye dee dadku ma sinoo wada kabiir maaha adeer, sidaasaa la isugu nooliyey. Maxaa dhacay markaa?
Adeer, waxbaan kuu sheegayaa. Hadalka meel kaleba ha ka dooni, hana badin. Waxaanaad aniga weydiinaysana adigaa ku shaqalo og.
Maxaan?
Ma garatay? Adiga ayaa ku shaqalo og waxan.
Maxaan ogaa sheegaysa?
Waxaad og tahay maalin shanaad halka dollar muxuu goynayay? Sideed fujaanoo shaha buu jarayay.
Waay.
Markuu ninku haafeen ka dalbado rudheelka, $1 baa laga qaadayay.
Waay.
Maantana markuu halkii dollar isrii dir, waxaa lagu yidhi 2000 kusoo darso.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
2000 kusoo darso.
Haye.
Meesha aanay waxba ka jabin waa taqaanaa.
Haye.
Ma garatay?
Adiga cashuur kugu su'aal waryaare.
Arri adeer, tuumbada weydika way nugu kin jirtaa taniye. Ka baxoo haddaad si kasta nooga saartaan oonu ka saarno annaguna.
Maxaad?
Eedhade, ilaa tan hoose aad wax ka soo qabataan, aad makhaayadaha ilaa rudheelka ilaa kamirka siyaarka iibinaya, kamirka caanaa gadaya, aad sixirkiisa soo fadhiistaan oo soo ogaataan. Heedhe, wax jabay ma jiraan, dadkunba dawaqinaysaa.
Idhagayso oday, taadaan ku raacaya, taada yaan ku raacaya. Waxa weeye tuumbadan aad sheegayso markaan adiga kaa saaraade, hadda taadaan ku raacaya, adiguna haddaba dadkan kale ma ka saaraysaayo?
Haddaan ka saaro, iyagu ma ka saarayaan shacabkii? Haddii aanad adigu wax ka qaban oo aanad la joogin oo indhaindhayn oo wixii wax la siinayo aanad qaban oo meherad kasta qays dul taagnayn oo sixir aanad fadhiisin.
Hayo, adiga madaxiiya oo ganacsatay, markaan adiga kaa saaro kan dadkii kula jira, haa, anigaa u talinaya.
U tali oo ka saar, ka saar.
Yes. Ha, laakiin adigu ka saar.
Saar. Waan ka saarayaa. Markaad iga saarto waan ka saarayaa ane.
Waar anigu kuguma jiro.
War waxaan ka baxay.
War waxaan ku yidhi tuumba waan kaa saaray tuumbadii, soo aad garan maysid. Waxa weeye wax cashuura kuu kordhay miyay jiraan? Maya. In waan kaa saarayaa haddaba adeer, adiguna odaygii baa tahay ee dadka indhaa ahaaye, ka saar.
Ha ka saaraan.
Kii kale kugula jira ee adiga kaa sii hooseeya anigaa u talinaya.
Ha ka saaraan dadka waayo iyagu.
Intaan ka saaraa baan iyaga madax kala dhacaya.
Waa dee shaqada adaa leh.
Ha.
Taala.
Soo aad garan maysid. Laakiin Kan yar aniga ii daa adigu.
Taa marka soo qabato annaga tahay. Ka soo saar.
Adiga ulal amrigii oo adeer waxaan sidoo soo Waar dee kaa saarayoo dekedaa waxaan
Ka soo saar, ka soo saar, ka soo saar adigu. Halkii dollar wuxuu tari jiray ha jaro.
Oday, dhegayso, aan si wanaagsan u wada hadalno. Wixii runanaana wax ku wanaagsan yihiin runta marka laysu sheegay daacad lagu wada shaqeeyo wax ku wanaagsan yihiin, dadkuna caynkaasuu ku koraya. Waxa weeye adigu marka aad ganacsatadii tahay, Brazil waxa aad ka soo siisato gabdada sonkora waanu ognahay. Waayahay, markii aad halkan timaaddo haddaba ee aad Somaliland timaaddo ee dekedda soo gasho, waxaanu kaaga cashuuro waa lagu yaqaanaa oo waanu kula haynaa.
Dhegayso ninka, soo ma ogid tacriifadda halka tan halkaa wuxuu calaatan lagaa siiya? Waan ogahay, waa la ogi oo cid kastaba ogto tacriifadeeda waa sitaa.
Ee wax kastoo aan sitaba adigu ma tahay mid aad moodaba inaan raashinka ila leedahayoo heedhe aan kaan ila soo maray waxaasoo bada.
Ha, waan kula leedahay, laakiin wax dulmiya kuma saarin anigu.
Maxaa saarin soodiyoog waxaad igu leedahay?
Oo maxay kule?
Waa dadkuna woogyahay.
Waar niyo tuumbadanaad ku wareegayso annaga kaa saartee, ka saar dadka. Waxa weeye haddaba inaade Runta aynu isugu nimaadno.
Runta aynu iskugu nimaadno. Waa xaqiiqda, haa.
Xaqiiqdaa la doonaya. Dadka dhawaaqiisii baa batay. Dadka dhawaaqiisii yaa aad iyo aad u batay. Meel alla meeshaad ka soo wareegtaba dadkaasi.
Adiga ka dhawaajiyeen iyo kelmadda runta aan ka hadal.
Kelmadda runta aan ka hadlo. Hadday tuumba kugu jirto annaku waanu kaa saaraynaa. Hadday tuumba kugu jirto annaku waanu kaa saaraynaa. Adiguna ka saar dadka, aan ka wada saaro si wanaagsan.
Markaad iga saartaan waan ka saaraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciddii kalena Wixii kalena idigun baa shaqadeedu hadday yaqaan.
Wixii kale hawla noo da anaga. Waay xaaj.
Walbaa dadkan eega.